Hal dhibaan nahaayo colaadan gacanta waxaa kula jira sidaad arkeyba sheegay nimankii nabadiidka ayaa fidnaynaayo, laydinkama raysan in la yidhaahay rabaan, dabay shidow haayaan dadku, waa kaas waa isdila in la yidhaahay rabaan. Colaaduna ma ahan mid colaad shala kacda iyo maantaani. Dadka deegaanka colaadana waa colaado boqolaal sano socotay, waa la isdilaayay, waa la isdilaayay, waxay isku dilaayeen ma yaqaaniin. Dad badan oo qaali ahaa lagu waayey, ummaddina hal meelay ku wada nooshahay. Arrintaas insha Allah wakhtigeediyaa dhinaay, waana isku dayna isku dayo badan, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaasha gobollada, mar waliba waxaan u soo diraynay mas-uuliyiin aan u soo diraynay iyo taliyaasha ciidamada, ama booliska ahda ama militariga, waa la dhex taagnaay. Qoftii wadkeed gala way baxaysa, laakiin dadaalyara ma dhinayn. Haddana waa nimiday insha Allah haddii la raalli ka noqdo, gogosheedina waa la dhigaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa garab inaad nagu siisiin in gogashaasu ay hirgasho. Dhallinyarada waa runta dalkan number xoog lay ka yihiin, in laga faa'iidaystaana la rabaa. Kow waxaan rabnaa dhalinyarada hor dalka inaan ku xoreyno. Haddaan la xoreyn intay ka shaqaynaya, intayse ku noolahayaan, iyagina waa la dilaa, horumarna ma jiraayo. Dalkaa lagu xoreynaa, qorogaan wada qaadanaynaa, waa la xoreynaa. Haddii dalka la xoreeyana, ninkii rabo ciidan daraawiisha ee Hirshabeellena waa la siinaa, ninkii military rabo iyo heer federaal aado ama nabadsugu rabana waa loo diraa insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Ninkii asoo xura iska shaqaysaayo, aqoontiisa ku shaqaysaayana, ninkaa wax aqaanana xirfadaa la bara oo ku shaqaysto, kii wax yaqaana aqoontiisa wax ku helaa. Laakiin kow horta bal dalka aan xurayno, fursado kastee yimaadana saas markaan leenahay dadka wax bartay inay ka sii faa'iidaystaan, haddana iyagaa ka faa'iido ha abalay gareeyaana mashaariicda la soo xayeysiiyey si cadaalad aha loogu qaybi doono haddii la raalli ka noqdo. Ninkii wax bartana saasa uga faa'iidaysto, ninkii aan wax baranna xatee ka wax barto waa inaan qoroga in qaadan. Horta cadowga dalka aan iska dul qaadno, mashruucna kama fulaayo, nololna kama jirayso meel cadowgaas uu dul taagan yahay horumarka u diidaya. Kow bal horta aan iska dulqaadna cadowga insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Daraawiish Hirshabeellena waa diyaar, horena waa looga qoray. Qaabkaan u qornana wuxuu ahay degmooyinkaan ku qaybinay ama ku fadhiisisan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.